Waxaa maanta magaalada Berbera soo gaaray wafdi ballaaran oo ka socda waddanka Turkiga, kuwaasoo howlo ganacsi iyo maalgashi u yimi dalka Somaliland. Wafdigan oo si diiran lagu soo dhaweeyey magaalada Berbera ayaa waxaa soo dhaweeyey qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Doctor Sacad Xaaji Cali Shir iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa ka mid ahaa wasiirada sida diiran magaalada Berbera ugu soo dhaweeyey wafdigan ka socda waddanka Turkiga. Maamulka gobolka Saaxil ayaa iyaguna u kala hadhay soo dhaweynta wafdigan ka socda waddanka Turkiga ee maanta soo gaadhay magaalada Berbera, kuwaasoo soo indheindheeyey goobo muhiima oo ku yaala magaalada Berbera. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii gobolka Saaxil ee soo dhaweeyey wafdigan barsaabka gobolka Saaxil Maxamed Cali Salamaan Ramaax, maayarka degmada Berbera Cabdulla Maxamed Carab, maaryaha dekada Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor iyo maaryaha wakaalada biyaha Cabdi Cartan iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaa waftigan si diiran ugu soo dhaweeyey magaalada Berbera. Waxaana waftigan soo indheindheeyeen goobo badan oo ay ka mid tahay ceelasha Faradoore ee ay magaalada Berbera biyuhu uga yimaadaan, masaajidka Turkiga oo isaga ay dhismihiisa hirgelisay dowladda Turkigu dhowr boqol oo sano ka hor. Waxaa kaloo waftigan intii ay joogeen magaalada Berbera ay soo kormeereen dekada caalamiga ah ee Berbera, iyagoo halkaa warbixin dheer ka siiyey maarayaha dekadu Cali Cumar Maxamed Cali Xorxoor. Waxaa kaloo ay soo kormeereen dekada yar oo iyadoo iminka qaybo ka mid ah ay duusan yihiin. Intii ay waftigan joogeen Berbera waxay soo kormeereen iyana jaamacadda culumta badda ee Berbera oo iyadu iminka dhismaheedu dhammaad ku dhow yahay, halkaasoo uu warbixin ka siiyey wafdigan wasiirka qorsheynta qaranka Doctor Sacad Xaaji Cali Shire, iyagoo ugu dambeyntiina soo maray xarunta naftiisa ama kalluumaysiga ee magaalada Berbera. Wafdigan ay maanta soo dhaweeyeen gobolka Saaxil iyo wasiirada ka socda xukuumadda ayaa gelikii dambe ee maanta dib ugu laabtay caasimadda Somaliland Hargeysa. Khadar Jaamac Xaashi, shabakadda wararka caalamiga ah ee Oodweyne News, xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.